Ciidamada dowladda oo gudaha u galay magaalada Baydhabo. Wararka laga helayo Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay inta badan la wareegeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib dagaal culus oo ay maanta la galeen ciidamada Lafta Gareen. Muuqaalo laga soo baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada oo gudaha u gala xaafado dhowra oo ku yaala bartamaha magaalada, waxaana si weyn u soo dhoweeyey bulshada deegaanka. Sidoo kale waxaa la arkayay saraakiisha ciidamada dowladda sida taliyaha cusub ee booliiska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, iyo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay oo dhex lugeynaya magaalada gudaheeda, taasoo muujinaysa in laga adkaaday Lafta Gareen iyo ciidamadiisa taabacsanaa. Dagaalka ayaa haatan yaro qaboobay maadaama lasoo jebiyey ciidankii difaaca ku jira ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale nolosha lagu qabtay qaar ka mid a askartii taabacsaneed maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Wararka ayaa intaa kusii daraya in inta badan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin madaxtooyada iyo aagga garoonka, halkaas oo ay sidoo kale joogaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Hore ciidamada Itoobiya ayaa u sheegay inaysan difaaci doonin Lafta Gareen, dowladduna waxa ay caddaysay inaysan weerari doonin xarumaha ay joogaan ciidamada nabad ilaalinta ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata mid soo afjaraysa maamulka Lafta Gareen, waxayna guul weyn u tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saarta ayaa ka warbixisay dagaal maanta ka qarxay Baydhaba, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka taabacsan maamulka Lafta Gareen. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda oo ku jiray howlgal ka dhana Al-Shabaab ay soo weerareen ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse la iska caabiyey, kadibna jab culus la gaarsiiyey. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid a ciidamada la safan Lafta Gareen lagu qabtay nolosha, iyadoo baahisay sawirro iyagoo indhaha ka xiran, gacantana ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal ka dhana khawaarijta ka waday duleedka magaalada Baydhabo ayaa saakay waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiyada hubaysan oo ka amar qaatay Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamada oo heegan sare ku jiray ayaa si deg dega uga falceliyay weerarkaasi, iyagoo iska caabiyey islamarkaana jabiyey maleeshiyaadkii ku soo qaaday weerarka gardarrada ah, iyagoo gacanta ku dhigay qaar ka mida maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dhankeeda Koonfur Galbeed ayaa guul ka sheegatay dagaalka, waxaana ay shaacisay inay jebisay ciidamada dowladda ee duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, sida ay hadalka u dhigeen. Kuwii duulaanka ku soo qaaday shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed ee uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud marnabo ma aysan guulaysan, waa la jebiyey. Xaqiiqdii waxaan mar kale caddaatay in cadow kasta oo isku daya inuu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonnida shacabka uu la kulmi doono jab iyo fashil, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo lasii raaciyey, shacabka iyo hay-adaha amniga waxay muujiyeen geesinimo iyo midnimo, taasoo fariin cad u dirtay cid kasta oo damac xun leh. Dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed waxay sii wadi doonaan difaaca dalkooda iyo ilaalinta nabadda iyo wadajirka. Warar hadda soo baxay ayaa waxay sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo faafin deg dega soo saarta ayaa xaqiijisay inay si buuxda ula wareegtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, kadib dagaal ay ciidamada xoogga dalka la galeen maamulka Lafta Gareen. War-saxaafadeedka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen laga saaray magaalada, islamarkaana uu hadda ka socdo howlgal amni xaqiijina. Saraakiisha amniga ayaa gudaha u galay magaalada Baydhabo, kuwaasoo wada howlgallo lagu xaqiijinaya amniga, kadib markii laga saaray magaalada maleeshiyaad uu marin habaabiyey hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi bayaanka. Sidoo kale waxaa qoraal lagu sheegay in ciidamada ay fureen waddada isku xorta Muqdisho iyo Baydhabo, ayna ka xoreeyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo ku jiray maalmahan howlgal sifayn ah ayaa gaaray magaalada Baydhabo, kadib markii ay waddada dheer ka sifeeyeen maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa. Dhinaca kale, saraakiisha amniga ayaa gudaha u galay magaalada Baydhabo, kuwaasoo ka wada howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Boqolaal ka mid a shacabka Baydhabo ayaa gudaha iyo daafaha magaalada ku soo dhoweeyey ciidamada qaranka, iyagoo muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin in laga xoreeyey maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa iyo kuwii xiriirka la lahaa.